Guddi hoosaadka dabagalka musuqmaasuqa hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa hor yimid mas-uuliyiinta wasaaradaha kalluumaysiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bondare. Kulankani ay guddidu ay la qaadanaysay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay guddi hoosaadka dabagalka musuqmaasuqa hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kalluumaysiga iyo deegaanka inuu kulankani ahaa kulan ay ka xog wareysanayeen qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqayn dhow aan lahayn waanu isugu nimi, waana dastuuri in la isu yimaado oo arrinka danta qaranka laga wada hadlo. Qodobka 53aad farqadiisa koowaad, qof kasta ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama hay-adaha jooge inay guddidu u yeedhi karto, waxna weydiin karto, wixii talo iyo tusaale in ay siiso, iyana wixii ay sheeganayaan oo wixii karaana wax lagala qaban karo lagala qabto. Waxa weeye inta badan xogahan iyo wararka kan waxaanu annagu ka bixinaa golaha wakiilada oo fadhiyada iyada golaha wakiilada aanu ku jeedinaa. Markaa waqtigeeda la gaadhana waad helaysaan wararkeeda.
Wixii aanu qabanay ee aanu soo qabanay maanta, waxa noo yaala iyo mustaqbalka halkanu higsanaynaba waanu ka wada hadalnay. Wixii baahiya waanu ka wada hadalnay, wixii daryeelay aada u baahan ee degdega waanu ka wada hadalnay. Dee waddankan waynu wada ognahay, maanta Somaliland waa wadan curdina, waa wadan soo socda. Dee wadankuna markuu soo socdo curdinka yahay wuxuu u baahan yahay dhinacyo fara badan in laga kaabo. Kaabista kow annaga ka wasaarad ahaan waxa weeyaan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay u baahan tahay tacab, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin runtii, waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo maaragtay wacyigelin, intaba isku jirtaba way u baahan yihiin. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaanu isleenahay biidnillaah dee wax badanba waanu soo qabanay, haddana maaragtay dee waa dhibic bad lagu tuuray. Waxaanu doonaynaa inaan wax badan qabanno, dadkuna shicibkuna nala qabtaan, xukuumaddu nala qabato, golayaashuna way ku jiraan, dee nala qabtaan.
Ku tala jiro inaan qabanno iyo wixii caqabada ah oo maaragtay shaqada maaragtay ay hortaagan oo kale ama maaragtay dhibaatooyin jira. Marka si fiican baan isu wareysanay, annagu waxaan xog hayna waa warranay, wixii iyagu su-aalayna weydiinayeen oo shaqadaan hay naga weydiinayeenna waan uga warranay. Waana wax dabiici oo dee baarlamaanku shaqooyinkiisa ka mid tahay inay wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka iyo shaqada waddanka ka socotay inay ka war helaan mar walba oo ogaadaan bal meesha wax marayaan ama hay-ad walba wax marayaan ama qayb walba oo qaybihiisa dowladda.